Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo lagu qasbay inuu qabto mooshin ka dhan ah xukuumadda Xamsa, xildhibaano ku hanjabay inay dib u eegayaan muddada u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xiise ka taagan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo muujiya awooddooda golaha shacabka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa lagu qasbay inuu qabto mooshin ka dhan ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre, xilli ay u muuqato in xildhibaanadu ay caro ku furteen kalfadhigan, taasoo saameyn ku yeelan karta shaqada xukuumadda iyo guud ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee maanta labada aqal u furmay waxay u muuqataa inay ka dhalan karto caro siyaasadeed oo xooggan, in mudanayaashu mooshinno isdaba jooga ay hadda qorsheynayaan, taasoo saameyn guud iyo mid tabanba ku yeelan karta Xamse iyo xukuumaddiisa. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa lagu qasbayaa inuu qabto mooshinno culus oo ka dhan ah xukuumadda Xamse iyo golihiisa wasiirada, taas oo ugu yaraan kala diri doono, maadaama xukuumaddan lagu eedeynayo fashil, gudasho la'aan shaqo iyo in aysan waxba ka qaban dhammaan ballamihii ay baarlamaanka hor keentay ka hor inta aan la ansixin ama la meel marin Xamse iyo xukuumaddiisa. In ka badan 100 xildhibaan oo golaha ka tirsan ayaa iyagu si cad warbaahinta ugu sheegay inay hadda wadaan mooshinno culus oo ay buuxinayaan tirada kooram ee loo baahan yahay si mooshinkaas loo gudbiyo. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegay in Aadan Madoobe ay ku qasbi doonaan qabashada mooshinkan cusub ama ugu yaraan shaqadiisa uu ku waayi doono, taasoo ay ula jeedaan in xilka ay ka xayuubin doonaan, maadaama shaqada guddoonka ay tahay keliya qabashada araajida iyo sidoo kale mooshinada xildhibaanada iyo doodaha ay ka wataan dhanka dowladda, taasoo ah mid Aadan Madoobe lagu qasbi doono inuu qabto mooshin saameyn ku yeelan karaa sii shaqaynta Xamse iyo Xasan oo hadda sanadkii saddexaad ku dhex jira. Xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarad ah ayaa ka soo muuqday warbaahinta markii ugu horreysay kadib markii ay ka soo laabteen fasaxii ay ku jireen, iyadoo kalfadhiganna saadaal badan oo aan u wanaagsanin madaxtooyada laga muujinayo, taas oo ah inuu dhici karo qallaaso siyaasadeed iyo in mooshinno isdaba joog ah ay harayn doonaan golaha, islamarkaana ay dhammaan dib u dhici doonaan wax walba oo shuruuc iyo sharciyo ah Madaxweyne Xasan uu qorsheynayey in golaha uu horgeeyo. Madaxweynaha ayaa la filayey inuu baarlamaanka horgeeyo sharcigii dhismaha guddiga doorashooyinka, midka axsaabta iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka, dhammaanna dib ay u dhici karaan. Waxaana xildhibaanada qaar ay si cad ugu sheegeen Madaxweyne Xasan in iriddaas ay soo xirantay, islamarkaana dib ugu laabto miiska wadahadalka iyo wadar ogolka si golaha loo horkeeno wax heshiis lagu yahay ama sharciyo dhammaystiran oo dhabaha u xaaraya dowlad dhiska Soomaaliya in lagu heshiiyo. Mudanayaasha qaarkood ayaa hanjabaadyo culus hawada u mariyey xukuumadda Xamse, iyagoo si cad u sheegay in ay kala diri doonaan, maadaama ay ku fashilantay shaqadii qarankan iyo howlihii looga baahnaa, dalkana uu ku jiro marxalad aan soo kabasho lahayn burburkii kadibna ay u muuqatay in Soomaaliya mar kale gacmaheeda ay isku cadaabayso, meel walba oo dalkaana maanta ay ka socdaan colaad beeleedyo saameyn ku yeelan karaa dagaalka argixisada ka dhanka ah. Dhinaca kale, xildhibaanada qaar ayaa ku hanjabay inay dib u eegayaan muddada u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xitaa xukuumadda keliya aysan la xisaabtami doonin, bal madaxweynaha ay la xisaabtamayaan, maadaama isagu qudhiisu uu awooddii xukuumadda kor u hayo, shaqadii qarankana uu keligii soo koobay, uuna noqday abaanduulle keligiis hogaaminaya howlihii qaranka. Xildhibaanada oo kudlad ku midaysan ayaa ka soo muuqday miidiyaha, waxaana hor-saxaafadeeda u akhriyey Macalimu, waxaana qaarkood ay hanjabaad u direen Madaxweyne Xasan, waxayna yidhaahdeen xitaa labada sano ee ku harsan ma kaaga hari doono, waan kula xisaabtami doonnaa, dib ayaan u eegi doonnaa awooddaada shaqo iyo howlahaaga qaran. Sidaas ayay ku goodiyeen xildhibaanada qaarkood, taasoo ku muujinayso biyodhaca kalfadhigan shanaad ee xildhibaanadu in uu halakayn doono ama uu saamayn doono mooshinno culus iyo in xukuumadda Xamsa wakhti badan ay sii dhisnaan doonin, sidaas adaaliyaasha siyaasadda ay qabaan qaarkoodna ay ku doodayaan. Masar Xamsa oo markii hore isagoo isku boorqarinayay shaqada badan ee Xasan uu gacanta ku hayo iyo in awooddiisii oo la qaatay uu ku qanacsanaa, ayaa markan waxaa hortaalla gudashada shaqo adag iyo in ugu yaraan uu iska leexiyo indhaha golaha. Haddii kale waxa uu noqon doonaa ra'iisul wasaare Khayre mid la mid ah oo isaguna 3 sano iyo bar uu la shaqaynayay Farmaajo daaqadda laga saaray. Xamsana 2 sano iyo bar kadib waxay u muuqataa in la cuni doono haddii aanu isbar qaban muddada u harsan xilhaynta Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad iyo 9 bilood ah.
Marka la fiiriyo in wakhti badan uu ka soo lumay, haddana saameyn badan oo siyaasadeed uusan maanta lahayn dhammaanna dalka marka laga tago maamul goboleedka Puntland aysan la dhacsanayna habka siyaasadeed ee Xamza, balse haddana ay ku qasbaysa maamulada kale ee hadda ku hoos daaban damaca Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, xiisad culus ayaa ka taagan Villa Soomaaliya oo la xiriirta furitaanka fadhiga, iyadoo duqa saaka marka uu soo gelayay hoolka baarlamaankana soo dhoweynay marxabeyn badan uusan kala kulmin mudanayaasha, maadaama ballan badan ay ku baaqdeen, xildhibaano badan been loo sheegay laguna booday, taasna ay ka dhigan tahay in Xasan isagu isku furay toosh siyaasadeed oo carqaladayn doona, saameyn weynna ku yeelan doona howlihii iyo shaqadii baarlamaanka. Madaxweyne Xasan oo ka hor hadlayay mudanayaasha ayaa ku dheeraaday xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya, halkii ay ahayd ka xog bixinta xaaladda guud ee dalka iyo xal u helidda jahwareerka siyaasadeed ee maanta ka taagan Soomaaliya. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay furitaankii ee kalfadhiga labada gole ee baarlamaanka ayaa si adag uga jawaabay ra'iisul wasaare Abiy hadal ka soo yeeray oo dhowaan ka hadlay xiisada kala dhexeeya Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskii uu la galay Muuse Biixi. Abiy ayaa dhankiisa ku celiyey in Soomaaliya iyada warwareegayso, balse ay diidan tahay inay la hadasho Itoobiya. Madaxweyne Xasan oo ka jawaabay hadalkaas ayaa sheegay in waxaa wareegaya caalamka ee tahay Itoobiya oo qaladka gashay, wuxuuna ku eedeeyey inay jebisay darisnimadii iyo xeerarkii caalamiga ahaa ee looga dhaqmo adduunka. Dowladda Itoobiya iyadaa caalamka wareegaysa, iyadaa oo ka cararaysa qaladkii ay shalay gashay ee dunaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ahaa ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta, ayuu ku jawaabay Madaxweyne Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in Itoobiya aanay weligeed Soomaaliya ugu imaanin darisnimo iyo wanaag, islamarkaana ay weli diidan tahay waddada saxda ah. Shalay iyada ayaa jebisay darisnimadii iyo ku dhaqankii xeerarka caalamiga ah, maantana iyada ayaa weli diidan inaan u noqonno waddada saxda ah. Itoobiya weligeed inta darisnimo noogu timaaday nagalamaysan hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaysa oo leh hana la heshiisiiyo Soomaaliya, ayuu waa ku barlaxowsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dheeraaday maanta ka hadalka xiisada Itoobiya nagala dhexaysa. Sidoo kale waxa uu yidhi Soomaaliya ma aha midda xadgudubta ama diidan heshiis, xaalka Itoobiya waa hasha iyadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay nabad iyo heshiis, ayuu yidhi. Madaxweynaha oo soo hadal qaaday wadahadaladii ka dhacay Turkiga ayaa sheegay inay ku yimaadeen dalab ka yimid Itoobiya, islamarkaana ay isla iyada fashilisay, isaga oo sheegay inay diidan tahay inay ka laabato mowqifkeeda ku aadan heshiiska badda. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay u diyaarsan tahay heshiis nabad iyo derisnimo si loogu wada noolaado xasilooni waarta. Xiisada labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda meel sare maraysa xilli loo balansiya wadahadallo kale Sebteembar 2deeda sanadkan, taasoo aan la ogeyn waxa ka soo bixi doona. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.